Waxaan kusii soconnaa waddada isku xirta Muqdisho Afgooye, halkaas oo ku yaal isbitaalka Albiri oo ay ku jirto Mako oo ah haweeney Soomaaliyeed ee ka mida dadka abaaraha kasoo barakacay ee ku dhashay halkaasi, iyadoo saddex mataanaha dhashay. Bal Goobjoog TV ayaa u kuurgalaysay sida xaaladdu ay tahay.
Hooyo Mako Xuseen Mukhtaar da ahaan waa 27 sano jir, kasoo barakacday Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Iyada oo xaamilo ah ayay soo gaartay duleedka Muqdisho, waxa ayna kasoo barakacday abaarta halkaasi ku saameysay. Mako ayaa laamiga dheer ee isku xira Muqdisho Afgooye ku hooyanaysay muddo 3 habeen ah. Qabowga iyo kuleelka maalinkii qoraxda ayay ku qaadatay halkaasi muddadii ay ku sugneed. Mako ayaa labadii habeennimo ama 8 saac habeennimo lagu soo booday, iyada oo iska weysay tabartii ay ku foolan lahayd. Hooyo Mako ayaa isku dayday inuu iskato geedaha ka ag dhowaa, balse awooddii oo ka dhammaatay awgeed ayay laamigii ku sugneed ku dhashay. Waxa ay dhashay saddex carruur ah oo laba ka mid ay ahaayeen wiilal, halka midka kalena ay ahayd gabar, balse nasiib daro labadii wiil waa ay geeriyoodeen. Qayladhaan ay sameeyeen dadkii halkaa ka ag dhowaa ayaa suurto gelisay in Mako la geeyo isbitaalka Albiri oo hadda xaaladeeda caafimaad lagula tacaalayo. Rone Xuseen oo ah walaasha hooyo Mako ayaan kula kulmay gudaha isbitaalka, waxayna ka sheekeynaysaa marxaladii kala duwaneed ee ay soo martay Mako.
Horta xalay teetanaa qabatay. Marka iyada la qabtay waa iyadoo rafanayso oo dhibaataysan. In ilmaha ayagoo iska soo baxeenaa la arki ma hataa maskaxa ma haynin. Waa rafanaysa, waa firganaysa, si kasta wax dhibaato oo bini-aadamnimo waa haysay. Alxamdulilah, saaka ayadoo iska dhibaataysana meesha kasoo wadnay, aan takhtarkan keenay. Maanta 3 maalin ay joogtaa, ayadoo laamiga qarkiisa fadhiso oo meesha ku dhibaataysanaa meesha laga waday. Ninka qabana waa iskaga tagay. Wax hadda faraan ku hayno male, sida walaaltimo nimo aa gacanta looga qabtaya meesha looga hayaa. Ilmaha laba waa dhinteen, miidnimo ku dhashay. Midaa hadda noo joogta oo gabar ah.
Dr Zaynab Maxamuud oo ah dhakhtarada gacanta ku haysa Mako ayaa Goobjoog uga warbixisay xaaladda hadda ay ku sugan tahay.
Saakiyaana la keenay 2 saac, iyadoo xaaladeeda ah aaday aaday u dhigbaxaysay, shock ay ahayd oo biirkeeda dhan ma joogin already. Markaana la keenay gabadha, waxaa u sameynay waxa la dhahayo resuscitation, mise inaa xaalkeeda fiirino. Dhiigaa laga cabiray, blood pressureka iyo waxaasaa loo sameeyey iyo pulse-iga. Wax dhan waxay ahaan waxaan la arki karin, unpainful oo ma bala dareemeyn xataa. She was shock and bleeding, bleeding aan ka socday, mirkeedana ma joogin, dhiig badana ka socday. Okay, way dhiig bixisay, maama dhiig bixayso. Xalay 8 saac ee xaafadeeda ku dhashay, sida u wareysan iyada noogu sheegtay. Alxamdulilah, waxaa u sameynay resuscitation waxaa la dhahaa oo inuu emergency for as emergency, gargaarka degdega aa la geliyey. Alxamdulilah, faleebooyin dhiiga u diyaarinay, operation yaraa u sameynay, qalin yaraa loo sameeyey oo waxaa gudaha waxaa ku jirtay ibidii ayaa ku laabatay gudaha. Saddex cunugii ay soo dhashay xalay, laba wiil iyo hal gabar. Laba cunug gurigii ugu dhinteen, hash gabaraa hadda u nool. Ibidii ayaa kusoo laabatay iyadoo kasi dadka dabcan waa dareemi kartaa, umulisooyin xaafad waa waxaas dhan ma kala yaqaanaan. Ibidii ayaa gudaha ku jirto, way dhiig baxee. Saaka ay dhiig bixisaan la keenay. Alxamdulillah, marka imaaday qalin yaraa loo sameeyey, ibidii waxna kasoo baxnay, kasoo saarnay, dhiiggii ku dadaalnay inaan joojino, dhiig joojina u sameynay. Saddex dhiigaa lagu shubay, midka saddexaad hadda waa kan ah, alxamdulilah.
Lacagaha hadda daryeelka lagu sameeyey ayay tahay haddana in deyn lagu leeyahay, waxayse u baahan tahay in kale haddana ay hesho daryeel kale oo caafimaad. Dowladda federaalku ayay ka dalbadeen ehelada dadkan in ay ka caawiyaan daryeelka ay u baahan yihiin. Maxamuud Alxaaji, Goobjoog TV, isbitaalka Albiri, duleedka Muqdisho.